Hadda macdanta laga qodayo Sanaag oo Milxo iyo soonkeeda laga qodayo, shirkado private ah qodaya, shaqaalaha ajanabiga la keensaday, dad private ah qodaya. Dowladdu roolka ay ku leedahay waa aad bu u yari. Environmental problems badan baa jira. Godad waxa la qoday, haddii boqolaal god waxay gaarayaan intaasoo boqolaal oo mitir, maalin walba dad baa ku dhinta, dad baa ku duma. Haddii la kule futureka waxay keenayaan lama yaqaan, hadda deegaanka u keeni karaan qaabkee loo ma jirta hab wanaagsan oo loo samayn karo. Marka waxaa moodaa resourcigeenii inay hadda waxaa kusoo biray. Shalaan arkayay goldigu kor buu u kacay Soomaaliya exportigeeda. Goldigu awal xoolaha ugu badnaan jiray, hadda goldigu kor buu u kacay, laakiin goldigaa dhoofa xagee ka baxa? Cashuurtii saxeed ma la mariya? Xagee mara? Anu waxaan aaminsanahay intiisa ugu badan informal way buu ku baxa. Inta ugu badan haddaa fiirsa, 70% wuxuu tagaa EU. Goldiga ka baxa Soomaaliya kullina wuu baxa, Imaaraadku taga, Imaaraadku taga. Waxa marka waxaynu haysanaa kalluun, waxaynu haysanaa xoolo. Innaga horta bal lacagta shin la adduunka export import Soomaaliya markaad eegtid, exportiga Soomaaliya waxa ay import garayso, waxaa la yidhi sanadkii 2023gan baan fiirinayay maalin dhaweyd, 2023 Soomaaliya waxay import garaysay oo la soo degtay 8 billion, badeecad valuegoodu yahay 8 billion, halka ay export garaysay 2.6 billion. Gapka u dhexeeya waa 5.8 something, waa trade deficit. Gapka intaa la eeg baan ku jira. War resourciga yar iyo cashka yar aynu haysano inagu hadda aynu ognahay shilinkeena meesha ka baxay, waxa ma samayn karnaa inagu inaynu baahiyaha yarka asaasiga iska daboollo, kalluunkeena la soo baxno, xoolaheena localka isticmaalno, si cashku inaga inoogu dhex wareego?